اللهم استر العيوب واغفر الذنوب وارحم الآباء والأمهات. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، لا تشمت بنا الأعداء.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Ruweyda Haleya ee duleedka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale Cumar Yare oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hogaanka asxaabta qaranka, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo haldoor kale bulshada ka mid ah. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay taariikh nololeedka iyo xilalkii kala duwanaa ee soo qabtay muddadii uu noolaa iyo weliba aasaasitaanka Jamhuuriyadda Somaliland doorkii uu ku lahaa. Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aynu maanta joognaa halyeeyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland ba ayuu ka mid ahaa ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa. Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay. Hadday nabadayn tahay iyo hadday dibudhis tahayba, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu dembi dhaaf ha siiyo. Carruurtiisii iyo ubadkii iyo dhammaanteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana uu soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qiimaha marxuumku bulshadiisa ku dhex lahaa iyo dabeecadaha wanaagsan ee uu ku sifoobay.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Korneyl Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii igu horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii booliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhdaa dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si aad iyo aad mutadaawac ah oo uu ixtiraamo, ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aad biga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii Cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisba ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddunbuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 biloodoo dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay oo laga soo qaylinaya. Ilaahay saynu uga barayna waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha u taagayna inuu abaartaa naga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inaynu garbaha isu qabsano, khalaf khilaaf iyo khalkhalaala inaga ilaaliyo.